Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan shaqaalaweynaha wasaaradda cadaaladda, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dhammaan agaasim waaxidyada wasaaradda. Maanta oo ay 5-tii bisha tahay aan wareejinayo xafiiskii wasaaradda cadaaladda gobolka Saraar, aan ku wareejinayo isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay Sanow Axmed Goox, oo uu soo magacaabay wasiirka wasaaradda cadaaladdu ayaan ku wareejinayaa. Waxaan kaloo ku wareejinayaa dhammaan agabkii xafiiskii. Waxaan kaloo ku wareejinayaa gaadhi noohaa. Shaqaalaha 11 qof oo shaqaalaha ayaan wareejinayaa maanta. Waxyaabihii noo qabsoomay intii aanu xilka haynay waxaa ka mid a mashruuca nootayooyinka casrigaa ee e public notary, oo maanta nootayooyinku ay ku shaqaynayaan system casriya oo e public notary. Waxaa kaloo noo qabsoomay oona aad iyo aad uga mahad celinaynaa hay-adda IDLO oo la shaqaysa xafiiska, oo dhammaan ka qaadatay baahiyihii ay qaban lahayd oo wehello u noqotay. Aad iyo aad baanu iyana uga mahadnaqaynaa. Waxaan ku wareejinayaa isuduwaa cusub macluumaadka kaydinta xabsiga.
Sidaa walaalkay sheegay Cawil, hawshaa uu igu wareejiyey waa kala wareegay, waana ka qabtay, waana ka tirsaday insha Allahu tacaala. Dee kolley waxaa la yidhi nin xil qaadana wuu ducaystaa, nin hawl wareejiyeyna dee wuu faanaa, wuxuu soo qabtay ayuu ku faanaa. Marka dee waynu ducaysanaynaayo dadka dhammaantoodna waxa weeyaan ducadooda waxaan leenahay aamiin, Ilaahay hainoo aqbalo. Marka aad iyo aad baan idin soo dhaweynayaa. Gobolkuna dee gobolkaygiiyo shaki kama qabo in layla shaqaynayo oo aan maxaan ku idhahdaay aan helayo dee dadkaygii joogaan. Qofkuna dee waddanka ayaaba dee dhammaantii inuu isla shaqeeyo khasab ay tahay. Qofta gobolkiisii jooga gurigiisii joogaana dee shaki kama qabo.
Waxaynu halkan ku kala wareejeynaa isuduwihii cadaaladda ee hore iyo isuduwaha cadaaladda ee dambe. Labadaasna waxaynu ku kala wareejinaynaa dee midna waxaynu leenahay xilka Allah kugu asturo, midna waxaynu leenahay Ilaahay wax khayr qaba ha ku siiyo.
Kii horena waa sagootinayna. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala wixii faraha badnaa, khayrkii faraha badnaa ee uu gobolka u qabtayna Ilaahay inuu ka abaalmariyo. Isuduwahan cusubna waxaanu leenahay soo dhowow.
Waa xilwareejin uun iyo uun. Kaa horena waxaanu leenahay meel khayr qabtaa Laha ku geeyo, kan dambena waxaanu ku leenahay soo dhowow, waa lagula shaqaynayaa.
Isuduwihii hore wasaaradda cadaaladda Cawil waa sagootiyeynaa. Isuduwaha cusub Xuseen Axmed Gooxna waxaan leenahay kusoo dhawow shaqada iyo gobolka Saraar.
Qori isku dhiibooda maalinba xilka qof baa loo dhiibaya. Markaa Cawil waan uga mahadnaqaynaa muddadii faraha badnayd ee uu soo shaqeeya gobolka. Isuduwaha cusubna aad iyo aad baanu la shaqaynaynaa.
Sida sunnaha dowladnimadu ay tahay, qofna dhaxaltooye uma helin inuu dee meesha joogo. Taas ayuunbay tanna maanta ay ka turjumaysaa. Maanta Cawil baynu ayaa laga bedelay, Sheekh Xuseenna waa la keenay. Qof kastoo gobolka ka tirsan shaqaalaha dowladduna sidaas ayuunbaa midna maalin imanaya, midna maalin uu ka tegaya. Sidaa daraaddeed Cawil waxaan leenahay wixii aad soo qabatay iyo halkaa aad soo gaadhsiisay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kugu daro. Sheekh Xuseen waa sheekh baa isagana laynoo soo bedelay. Kolley cadaalad iyo dee culimana ma kala maarmaan. Waxaan leenahay Sheekh Xuseenna waxaanu Ilaahay kaaga rajaynaynaa halkaa uu gaadhsiiyey Cawil adiguna inaad kor uga sii qaado.